Soomaali weyn aan ooga degi lahaa aninkaa Ridwaan Isaaq la dhaho. Hataa heesihiisa qaar markaa fiirisid, waa waxyaalo maaragte dhawalwooshi baa kuwa la dhahaya ayuu galay. Waa nin hataa inuu maaragte oo diinta hataa inuu ka baxay oo hataa inuu dhinto oo sabtiisa la aado oo la
Jacaylow inaan ku naawilo nacayb baan ka doorbiday.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Xanad 50, halkaad iga daawanaysana waa Xanad 50. Fadlan YouTube-ka haddii ku cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Abadana waxaan dadweynaha Fididlii weydiin doonaa, hadduu Ilaahay ka dhiga, barnaamij oo maalmahan dambe la saarnaa ama ay dadka is weydiinayaan aan dadka weydiin doonaa insha Allah. Barnaamijkaas oo ah Ridwaan Isxaaq barnaamijkooda maalmahan dambe sidee u aragtiin? Su-aashaasa dadweynaha Fididlii weydiin doonaa insha Allah. Waxaan idin leenahay daawasho wanaagsan. Joogaa nin dhalinyara, soo dhow. Horta magaca?
Cabdisalaam Ibraahim.
Cabdisalaam Ibraahim. Cabdisalaam, barnaamijka awda dadka weydiinin, saa la socotid maalmahan dambe waxaa baraha bulshada ee dadka siyaabo kala duwan uga hadleen nin la yidhahdo Ridwaan Isaaq. See hortaata barnaamijkiis ninkaas?
Runtii aniga wax badan horta mar waan taageersanaa. Hasha aan maaragta aan ku arke in maaragta oo istustus iyo maaragta iyo arrimahaas maaragta ilaa hataa dhowlwooshi baa kuwa la dhahaya ayuu raacay mar. Waa nin runtii Soomaali weyn aan ooga degi lahaa aninkaa Ridwaan Isaaq la dhaho. Hataa heesihiisa qaar markaa fiirisid, waa waxyaalo maaragte dhowlwooshi baa kuwa la dhahaya ayuu galay. Waa nin hataa inuu maaragte oo diinta hataa inuu ka baxay oo hataa inuu dhinto oo sabtiisa la aado oo hataa in qabrigiisa inuu qodmi waayo laga yaabo. Marka runtii ani ninkaas waxaan dhihi lahaa, Soomaali weyn bulsho uu ku leeyahay iyo caan uu ku leeyahay ma jirto. Ani maxaan xasuustaa mar maaragtay oo la qixi oo lasoo qaxayay ninkaas Ridwaan inaan xasuusto inuu mooryaan ahaa uu dadka dhexda u geli jiray. Markii dambena lacag ayuute ah oo maaragtay oo loo aruuriyey oo lacag ayuute ahayd inuu la gooye, ayuutadii ayuu Nairobi ku soo galay, ayuutadii uu la soo gooye oo intaasoo dad oo masaakiin sugaayeen, ayuutadii uu Nairobi ku soo galay. Lacagtii ayuutada ahayd ayuu maaragtay ayuu caan iskaaga dhigay inuu caan noqonayo. Runtii caan uu yahay ma jirto. Meel walba oo maaragtay Soomaali weyn bulshada meel walbo Soomaalida kulli meel walbo hadday eegsanayaan i fiirsanayaan, ninkaas maxaan dhihi lahaa haliska ilaaliyo. Waa tuug qaacin ah, wuxuu yahay ma laha. Maxaa dhaamo? Darmaryaraa dhaamo oo maaragtay haa 100% asagaa dhaamo haa fanaaniinta dhan maaragta, laakiin fanaan buu iska dhigaa, fanaan maaha. Waa kuwan maaragta shaydaamaha dhowal woshiba. Anigana taas waan ku arke, lacag ayuu tuuna la soo carare. Marka ninkaas haliska ilaaliyo Soomaalida meel walbay joogto. Waa nin qaacin ah oo tuug.
Hadda haddaa aragta maxaa dhihi lahayd ninkaas?
Waa dharbaaxo inaan maaragtay aan kabtaan u siibto ayaan inta dhangalaasada dhagtaan maaragtay baashan saan ugu wado ayaan maaragtay aan ku qaraaci lahaa. Qof walbana iska ilaaliyo, waa ey saqajaan ah. Marka saas baan dhihi lahaa, Soomaalidana iska ilaaliyaan ninkaas Ridwaan la yidhaahdo, waa ey dhale. Ani horta haddaan arko uu hadda iga soo horbaxo kulleetiga, horta lacag baan ku lahaa oo deenne oo ayuutada anaa ku jiraba, lacag 100,000 ayuu la soo cararay, ayuutadii uu Nairobi ku soo galay. Lacagtaas ani ilaa hadda deen baan ku leeyahay. Haddaan arko kulleetigaan ku dhegaaya, uu Nairobi iga hor imaado, kulleetigaan ku dhegaayaa. Maxaan ilkaha ma ahane ey maaragtay kaas hataa nijaasadiis inuu itaabto, meeshuu kaa taabto toddoba mar inaa iska dhaqdid waay.
Waa mahadsan tahay.
Ey waxba ma dhaamo. Lacag ayuutuu la soo carare, lacag buu nagala soo carare, waa tuug waana shayddaamaha maaragta ayuu gala ayaa maqle, saas buu ku soo caanbaxe. Laakiin ha la iska ilaaliyo, fanaaniinta kalaa dhaamaan, laakiin ninkaas ha la iska ilaaliyo.
Waa mahadsan tahay. Soo dhow. Waxaan la joogaa gabadha ugu quruxda badan magaalada Nairobi. Soo dhow, horta magaca?
Nandhow, Maria la dhahaa.
Maria, Maria, cawada barnaamijka dadka weydiinayn waa su'aalo iska easy ah oo maalmahan dambe baraha bulshada socda. Su-aasha cawada waxaa waaye Ridwaan Isaaq barnaamijyada maalmahan dadka weydiy waa la socotaa soomaa?
Haa, dabcan.
Sidee u artaa barnaamijka dadka siyaabo kala duwan ay uga hadleen adiga?
Wallaahi, I think qofka qiyaamadiisa iyo runtiisa lagu kala ogaana somaa. Walahi waa ku saxayaa taaganahay.
Ku saxan. Dadna waxay leeyihiin barnaamijkaas waa dad isku dir waay. Dad isku dirka see u artaa adiga?
Waa sidee?
Dad isku dirka see u artaa?
Walaahi dad iskuma diro, laakiin runtuu sheegay soo maa?
Runtuu sheegaya.
Ha, xaqiiqdu.
Adi ma jeclaan lahayd inaa qof lagu baroogayo ay jeceshay? Yaa jeclaan lahayd soo ma?
Ha, dabcan.
Gabdhaha horta inta badan ay taageereen barnaamijkaas, dadka dhallinyaradana inta badan ay dhaliileen. Adiga marka taageeraha ku jirtaa soo ma?
Haa, dabcan, taageeraha ku jira.
Muuqaalkan daawanaya maxaa leedahay Ridwaan?
Taageeraha ku ahay.
Howshaan hawada hore maxaa leedahay?
Haa.
Waa mahadsan tahay, soo dhowow.
Haa, toodhow.
Waa tahay, waxaan la joogaa nin dhallinyaraa. Soo dhow horta, magaca?
Maxamed Deeq Cabdigeliinaan dhahaa.
Maxamed Deeq.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Maxamed Deeq. Cawada barnaamijka dadka weydiinin, Maxamed Deeq, waxaa waaye saa la soctid maalmahan dambe baraha bulshada siyaabo kala duwanaa loo isticmaala. Cawada barnaamijka dadka weydiinin waxay tahay Ridwaan Isaaq waa taqaanaa soo maa?
Haa.
Barnaamijyada maalmahan dambe dadka weydiinaya, dadka siyaabo kala duwan ay uga hadlaan, adiga sidee u aragtaa?
Wallaahi maxaa u artaa, wallaahi waxa jira inuu jiro oo jacaylka inuu jiro oo malaynaa. Haa.
Dadka waxay dhaheen ninkaa dadkaas isku diraa, dadna waxay dhaheen waa wanaagsan yahay barnaamijkaas. Adiga sidee u aragtaa?
Wallaahi dad qaaraa jiraan dad isku diraan, ma fahmino. Wallaahi aniga laba qof oo isjecel maaragtay inuu isku diro ma fiicino. Wallaahi waxaa fiican labada qof inay is aaminaan oo kalsoonida inuu jiro oo labadoo isjecel maaragtay inay ka dheeraadaan mar jecli. Waxaa jeclahay qof haddaa jeceshahay maaragtay inaad laabta ku shididaa jeceshahay.
Aad iyo aad.
Wallaahi anna waxaa jeclahay gabar haddaa guursanayo gabar wanaagsan oo baari ah oo ninkeeda ka dambeyso, maasha Allah.
Inaad guursato.
Ka fiican, wax ka fiican maba jiro.
Marka taasaa rajayn lahayd adiga inaad guursatid?
Haa.
Markaas maxaa leedahay marka haddii muuqaalkan daawanayo?
Wallaahi dad daawanaya waxaa u malaynayaa laba qof maaragtay isjecel inay isku keenaan jeclahay.
Inaad isu keenaan.
Haa.
Oo la kala geynin.
Haa, maasha Allah.
Waa mahadsan tahay, soo dhow. Barnaamijkaas aawada dadka weydiinayna sida ugu qayb gashay waa ku mahadsan tahay, soo dhow. Waa tahay, waxaan la joogaa nin dhallinyara. Soo dhow horta saaxib, magaca?
Waan dhow yahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Maxamed, waxaan ugu magac dheerahay Isbatoor Abinash.
Isbatoore Abanash, Isbatoore Abanash, barnaamijka aawada dadka weydiinayna waxaa waaye saa la socdid maalmahan dambe dadka social media siyaabo kala duwan ay u isticmaalaan. Awada dadka barnaamijka weydiinayna waxaa waaye Ridwaan Isaaq barnaamijkiisa waa la socotaa soo maa?
Haa, aad aadaan la socdaa.
Dadka siyaabo kala duwan ay uga hadleen, saa u aragtaa oo adiga uga horeyn horta barnaamijkaas?
Ani barnaamijkaas waxaan u arkaa wuuna fiican yahay, wuuna xun yahay. Muxuu ku fiican yahay? Dad waxaa jira oo shukaansanayeen 5 sana, 6 sana, 10 sana. Markii la tijaabiyena badanaa laga yaaba wiilka inuu khayaano wato mise gabadha khayaano ay wato. Sidaas u fiican yahay. Muxuuna ku xun yahay? Laba qof oo macnaha oo intaas sano isjeclaayeen oo macnaha wanaag ka dhexeey ayuu isku diraa. Saasaan u arkaa ani.
Dirka dadka badanaa ka dhexeeya ee su-aashaas ay isweydiinayaan ee isku dirkaas u aragtaa horta adiga oo dadka ay leeyihiin?
Isku dirka miya? Isku dirka horta aad aad u xumaya. Laba qof oo wanaag ka dhexeeyey ini oo laisku diro aad u xun tahay. Maxaan dhihi lahaa Ridwaano waad u fiirsanayo barnaamijka wuuna fiican yahay, wuuna xun yahay. Ani maxaan dhihi lahaa ha ku socda, laakiin waa aad u fiican yahay. Inkastoo ani ilaa hadda aan arkinbo aan ka soo muuqan barnaamijkiisa, laakiin waxaan dhihi lahaa keep going aan dhihi lahaa, brother.
Jeclaan lahayd adiga inaa wax lagu barogay?
Ani miya? Anina hal gabar adduunka u jeclahay niyow. Hasha gabadhna 3 sana aan jeclahay. Waan isku ano adi in la tijaabina uma baahniyo ay kaamara ka soo hor muuqdo. Marka saasaan leeyahay.
Saasaa u kalsoonaa leedahay?
Saasaan u kalsoonaya.
San tahay in sida barnaamijkan ugu qayb gasho, soo dhowow.
Waa dhow walaal, aad aad.
Tahay, waxaan la joogaa nin dhallinyaraa. Soo dhow horta.
Waa dhawaay, brother.
Magaca?
Nuur.
Nuur, Nuur, awda barnaamijka dadka weydiinayin waxaa waaye maalmahan dambe saa la soctay baraha bulshada siyaabo kala duwan ay dadka u isticmaalayaan. Awada waxaan dadka su'aalaha weydiinayin waxay tahay Ridwaan Isaaq barnaamijkiisa waa la socotaa soo ma?
Si wanaagsan.
Sidee u aragtaa dadka siyaabo kala duwan ay uga hadlayna barnaamijkaas?
Wallaahi barnaamijkaas ani aragti ahaan haddii aan aragtidayda cabiro, barnaamijkaas wuxuu leeyahay barnaamij fidno iyo isku dirnimo ka shaqaynaya, sababtoo tahay dad badan buu qalbiyadooda dhaawac gaarsiiyey oo isjeclaa oo isku niidsamaa, waxay ayaga gudahooda isu qabaanba laakiin isku niidsamaa. Marka barnaamijkaas aragtidayda ana waxay ila tahay inuu aad u qaldanaan yahay oo laga fiicnaa in barnaamijyo kale uu la yimaado ninkaas, marka iskana daaya barnaamijyadaas.
Dad badanaa si wanaagsan u arkaan. Waxaa la yiri in laisku ogaado intaa 5 sano. Waxaa jira dad badan oo 5 sano ka badan lasoo waday oo been loo sheegay. Dadka waxay leeyihin in la ogaado waa muhiim ama way wanaagsan tahay. Dadka qaar saasay leeyihin. Maxaa ka dhihi dadkaas?
Maanta barnaamijka qofba aragtidiisu ku hadlayaa. Ani shakhsiyan aragtidayda marka aan dhiibto, barnaamijkaas wuxuu leeyahay barnaamij qaldan oo laga fiicnaa, maxaa yeelay in dadkaa wixii isku hayeen mise ay isku hayeenba, maxaa yeelay adiga qofka maanta kula goynaya waa dareemi kartaa. Laakiin inkastoo marka sidaa jirto, waxaa weeyaan in dadka meel isugu keen laisku dira waxaa weeye waa arrin xun waaye ninkaas. Marka barnaamij kale la imaa waan dhihi lahaa. Barnaamij kale la imaa waan dhihi lahaa.
Haddii muuqaalkan daawanayo, maxaa fariin inta ugu diraysaa?
Fariinta u diraya waxaa waaye barnaamijyo kale oo ka wanaagsan Oo dadka waxtar u leh usoo gudbi. Marka barnaamijkaasna intaas soo waday, Ilaah kugu anfaca intaas. Marka waxaan dhihi lahaa marka barnaamijkaas ka gudub, ha bedel.
Aadaa u mahadsantahay. Ummadda Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawanaysan, maxaa fariin unta u diraysaa?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay nabad iyo caafimaadku waara. Wax kaloo fariina u diray.
Waxaa la joogaa nin dhallinyara. Soo dhow horta saaxiib, magaca?
Saaxiib, magacaygu waa Paul Blil, saaxiib.
Baawo Baliil?
Yaa.
Baawo Baliil kii actorka ahaa miya oo Hindiga?
Maya, kii Soomaalida, saaxiib.
Aad iyo aad. Waa basan tahay sida barnaamijkan ugu qayb gashay. Waxaan nagala daawanaya Hanad 50. Barnaamijka oo dadka weydiinaynin waxaa waaye, saa la socdid maalmahan dambe baraha bulshada TikTok waxaa u badnaaday siyaabo kala duwanaa looga hadlaa. Cawadana waxaan dadka su'aalo ka weydiinaynaa Ridwaan Isaaq barnaamijkiisa. Waa la socotaa soo ma?
Sayid saaxiib, waa la socdaa saaxiib.
Aad iyo aad. Sidee u aragtaa barnaamijkaas ninkaas dadka weydiiyo, dadka siyaabo kala duwan ay uga jawaabeen?
Horta ninkaas niyo saaxiib, horta waa mar, horta mar waa qalad, marna waa fiican tahay. Ana maxaa dhihi lahay saaxiib, horta ninkaas horta wallaahi shaqo fiican aad qabtay. Waa horta gaar ahaan horta gabdho qaar oo wiilo khiyaanaa jiro, wiilo qaarna gabdho qaar khiyaanaa jiro saaxiib. Marka maxaa dhihi lahay, ninkaa hor u soco, waa saxan tahay.
Hore u soo leedahay.
Hor u soco dhihi lahay saaxiib.
Dadka siyaabo kala duwan ay uga hadleen, sidaa la socotid waxaa la yidhi ninkaas dadka isku diraya. Ee isku dirka sidee u aragtaa adig?
Isku dirka saaxiib, horta isku dirka mar waa jiraa, marna ma jiro, because horta oo daraad horta maxaa fiirsan videokiisii oo wiil 5 sano oo xiriir oo loo sheegi jiray, haddana xiriir looga baxay. Maxaa dhihi lahay ninkaas horta waa saxan yahay. Hataa ani hataa inaan isoo qabto oo gabar ii tijaabiya rabo lahay saaxiib.
Gabar kuu tijaabiyo.
Said.
Aad iyo aad. Aad barnaamijkaas intaa aa ka bogtay waxaa leedahay aniga hataa inaa la ii barogaa leedahay.
Said saaxiib, anintaa ninkaas aan raadiyo oo lii
Leedahay dadka oo isku dirka ay u arkaan barnaamijkaas.
May saaxiib, isku dir maa saaxiib, ninkaas shaqo fiican aa wadaa, hor u socda saaxiib.
Aad u mahadsantahay adigana sida barnaamijkan uga qayb gashay. Maxaa leedahay haddii muuqaalkan uu daawanayo Ridwaan Isaaq?
Saaxiib, maxaa dhihi lahay ninkaas niyo waa saxan yahay, horumar fiican aa wadaa, hor u socda dhihi lahay saaxiib.
Hore u soo dhihi.
Si saaxiib baa.
Aad u mahadsantahay. Waxaan la joogaa fanaanka Soomaaliyeed. Soo dhow.
Waa dhawaa saaxiib.
Magaca?
Sakariye.
Sakariye. Sakariye Seaboy. Sakariye Seaboy nin fanaan oo dhalinyaro waaye oo maasha Allah fanaaniinta hadda soo kacaysa ka mid ah. Ee Sakariye Seaboy, awada barnaamijka dadka weydiinayni, maadaama aadi markii hore yacni muuqaalada aad daawanaysay, cawada barnaamijka adaa ku soo qabtay. Su-aasha awada dadka weydiinayna waxay tahay, saa la socdid maalmahan dambaraha bulshada siyaabo kala duwanaa yacni loo isticmaalaa. In awada waxaan ka hadlaynaa Ridwaan Isaaq. Ridwaan Isaaq barnaamijkiisa sidee u aragtaa horta?
Wallaahi barnaamij waali waaye oo fiican, maasha Allah, kala ilaab.
Aad iyo aad.
Waxaa waa barnaamij loo baahnay. Waxaa waa dadka dhahayana waxaa waa barnaamij saan waa dadku isku dira, dad nin dad isku dira ma ahan. Yah, waa wax loo baahnaay. Been lagu sheegi lahay aa lagu kaa badbaadi, khayaan lagu khayaan lahaa uu kaa badbaadi. Marka ana waxaa u arkaa aad aad u fiican yahay barnaamijkaas.
Barnaamij wanaagsan u arkaa leedahay.
Haa, barnaamijkaas aad u wanaagsan yahay. Haa.
Waxaa kula
Kan dhahayo wuxuu yahay saan waa dad isku dira kan dhahayo. Waxaa waaye waxaa waa mid dadka soo eberka soo siiyo, waxaa waaye dadka soo khayaan
Barnaamijkan dad badan oo wanaagsan yaa leedahay.
Haa, dad badan u wanaagsan yahay.
Waxaa leedahay asaga haddii muuqaalkan daawanayo?
Asaga wuxuu leeyahay hore, anaa asaga waxaa leeyahay hore u socaa, leeyahay hore u soca, haa, waxba niijoon. Haa, hadda targa waxay bilaabeen in hal naag shukaansadaan. Haa, afarta waa kala baxaya.
Dadkaa loo danaynaya leedahay.
Haa, dadka loo dananaya, waa la cabsanaya hadda saan. Marka saas waa leeyahay.
Nin walba hadda markii lasoo waca waxaa difaac isku jira oo Ridwaan Isaaq isoo waca
Haa, laakiin adoo shan shukaansanaysid haddaa magac la weydiiyo kee ku hagaagay adi malan. Marka waxaa marka barnaamijka barnaamij fiican waa ani inta dhehaysan way xun tahay. Waxaa waa in qalbi xun oo dadku ciyaari jireen mise gabar aad mas'uul ahaato. Marka waxaa dhihi lahaa hore u socaa dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay. Soo nin dhalinyaraa oo laga yaqaano baraha bulshada. Caanow, soo dhowo horta.
Waa dhawaa abow.
Magaca?
Adirsin baa layidhaa abow.
Adirsimba.
Yaa.
Adirsimba, awada maxaa marti ku tahay channelka Hanad 50. Su'aalaha oo dadka weydiinaynan waxaa waaye, saa la socdeed maalmahan dambe baraha bulshada siyaabo kala duwanaa looga hadlaa. Waxaan soo qabsanaynaa ninka la yidhahdo Ridwaan Isaaq. Maalmahan dambe waa la soctaa barnaamijkiisa, soo ma?
Saa'id.
Dadka siyaabo kala duwan ay ugu farceliyeen. Sidee u aragtaa barnaamijkaas ninkaas?
Horta barnaamijkaas mar waxaan u arkaa dad isku dir, marna waxaan u arkaa barnaamij oo fiican oo bulshada ay wala jecel yihiin. Marka ana waxaan dhihi lahay barnaamijka Ridwaan Isaaq Aswado waa barnaamij oo saa'id u fiican. Wiilal badan oo la qiyaan waa jiraan, gabdho badan oo la qiyaanin waa jiraan. Marka waxaan dhihi lahay haddii oos barnaamijkaas ay bulshada ay ku qanacsan tahay inta hore loo sii wado, haddii ay bulshada ay ku qanacsaneen la istaajiyaan aan ku qanacsan yani, laakiin
Dadka waxaa waaye dad badanaa siyaabo kala duwan u jawaaba, waxayna yidhaahdeen ninkaas dadka isku diraaya. Isku dirka sidee u aragtaa ugu horeyn?
Horta isku dir ma jira meeshaas. Dad badanoo waxaa jira 5 sano gabar, hadda waxaan arkaya 5 sano waqti laga luminayay oo nin oo 5 sana waqti ka luminayay. Markaan gabadhaas camal haddii ay iska arki laheen oo Ridwaan Isaaq aad soo bixin laheen warkaas, horta gabadhaas waqtigaa waa sii lumi lahay. Markaan dad isku dirka horta ma jiro, laakiin ani tan aan jecelahay oon inta lasii wada aan rabo Waxay ahaan lahayd inta barnaamijkaas saas lagu sii wado.
Inaad saas lagu sii wadaa jeclaan.
Inta saas lagu sii wadaan jeclaan lahayd.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay Ridwaan haddii muuqaalkan uu daawado?
Ridwaan Isaaq waxaan dhihi lahay, niyow, waa ku faraxsan yahay horta barnaamijkaas wadid. Markaan ana hataa waxaan jeclaan lahay inta gabadhoo lii tijaabiye. Markaan barnaamijka sii wadaan dhihi lahay, niyow.
Hore u socon leedahay.
Hore u socon dhihi lahay.
Waa mahadsan tahay. Hanad 50 dadka ku xiranna maa leedahay?
Hanad 50 waxaan dhihi lahay subscribe-ta, like-ta, commentiga ha laga dhisa. Ninkan waxaad soo gudbiyaa warar oo muhiim bulshadu ah. Markaan subscribe-tii, like, commentiga, share-ta laga iloobinaya. Ninka meelaha laga soo saaray dee in adeeryaalow.
Aad aa u mahadsan tahay, adigana soo dhow.
Ayaabo, waa mahadsantahay.
Ibrahim.